Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxa Native Somali TV. Barnaamijka isdhexgalka bulshada maanta may kasoo qaadadaane shirweyne laka qawaday gudaha magaalada Kismaayo, kaas oo kuweeladan dhammaan bulshada kusoo jeeda deegaanka Mareerey oo kusugan yahan gudaha magaalada Kismaayo oo khilaaf andhexeeyay ayaa ahaay ujeedada shirkaas laskiinka kooy sidii lanka miday lahaayay bulshada reer Mareerey. Shirkaas ayaa lanka magacdaray shirka dib u heshiisinta iyo mideynta bulshada reer Mareerey oo ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo. Maantana, daawadayaal, barnaamijka ay martay inka eye Sheekh Maxamed Cumar Caamir oo ka mid ahaay culamaa udiinta lan xilsaari inaa islaax bayna annaas ka dhex sameeyaan ummadda reer Mareerey oo ku sugan yahan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo dhexeeyay khilaaf oo meeli ka kooy iyo meeli injeeda bulun ogsunayna. Kusoo dhawaaw, Maxamed Cumar.
الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Anigoo ah Maxamed Cumar Caamir Yuusuf, Sheekh Maxamed Cumar Caamir Yuusuf, ayaa maaragtay ujeedka shirka haddii wal oo warsati weriye Daabyembe. Horta ujeedka shirka may ka saabsanaaye? Islaax bayna annaas ayaa ka saabsanaaye maanta. Islaax bayna annaas, walaalaha in la walaaleeyo, in maaragtay la heshiisiyo. In badan dhahdiyo oo shaydaanka dhex shaqeey. Marka weli shaydaan haleeyo maylanka talagalay culamaa udiin ina toosido. Saas dartii ayaan inin kusoo wakiiladii ina dadkaasay dhahdiyo islaax dhex dhigno, nabad dhex dhigno, walaaleenta tusno oo Ilaahay iyo rasuulsha xasuusino. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaalana garabkayna gali. Marka shirki sidaasa ka saabsanaay, maasha Allah, si nabadgelina nin kusoo dhammaaday.
Aad iyo aad aan mahadsanta. May kasoo beegi laakiin in xilligan bulshada reer Mareerey garato khilaafka ka dhex jira inaa iska xaliso, iyadoo weliba ka shaqeeyeen arrintan sidii aan ka dhigay qurbo joogta reer Mareerey ona usoo xil saareen culamaa udiinka reer Mareerey oo ruugan gudaha magaalada Kismaayo.
Haa, horta dhibaatadii hadda kusoo beegtay ama sababta hadda kusoo beegtay may etay, horta reer Mareerey ahaan may isla arageena dal iyo dibid si iyo nrooganba mina magac Mareerey wiinya, ilaaha wiinya, magac Mareerey wiinya, dal iyo dibada laka kase, caddaan, Arab iyo ajanga kasaas magac Mareerey. Haddana iyadoo saas ayaa may la aragay Mareerey mina bulshada kale ma kusoo dhex muuqato la aragay. Maxaa yeelay haddii maaragtay abood qeybsi jirto oo beelaha ka saabsan, beesha Mareerey maka jirto. Haddii nagato urur dhalinyara oo magaalada Kismaayo ka dhisan, urur dhalinyara ma haysano reer Mareerey. Haddii sportis nagadoo dhalinyara sportis oo isku hirin oo Mareerey ee ma haysano. Haddii nagadoo dhankii maaragtay culamaa udiin isku hirin ma haysano. Haddii nagado maaragtay waxyaalaha qaar oo salaadiin, haddii nagatono suldaan maaragtay oo maaragtay reer Mareerey ah, suldaan reer Mareerey ee ma haysano, nabadoono ma haysano. Taasna may kaliftay maaragtay khilaafka dadka dhexdiyo ka dhex taagnaay ayaa kalifi. Alxamdulilah, laakiin hadda way sababtii kusoo beegtiya sidaas nagati. Marka waxyaalo badan oo maaragtay beelaha kale haysadan oo ma ka mid ayan oo un an haysadaynay jirta marka.
Maadaama dadkii maanta islaax bayna naas dhatiyo lakaridi oo muddo badan ka shaqeeyaytan sidii kamiday lahaytan bulshadu reer Mareerey, lakiyaawe marka haddana inaad ka shaqeytan sidii idinka indhis lahaytan bulshada reer Mareerey, sidii iyo markaasi inka qayb qaadad lahaayeen barnaamijyada hadda aad sheegayto oo inka horeyta in sports la helo, dhalinyaro ah, dhalinyaro meel siyaasiyiin la helo, aqoon-yahan la helo, inaad ka shaqeytan la rajaysan yahay, misena barnaamijkin keliya may ka bilaawdaa islaax bayna naas, islaax bayna naas haddana ka dhammaaday?
Maya, markaas ma ila ata inaa meel ka ekaado doonya barnaamijka mayla rabe haddii Ilaahay indiidno intan in sii dhaafsisan ilaa maamul iska hirin la helo. Maamul markii la helo, urur iyo haween oo isku dhaf e la helo, dhalinyaro in la helo, maaragtay qeyb ulamaa udiin la helo, ururka haweenka la helo, maaragtay may rabne ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala an diidna waxyaalo badan in laka shaqeeyo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ina deerno heermar oo kan kasii ballaaran ina
Tuulooyin badan aa jiran oo maamul iyo nidaam dhisnyan oo ruwan Kismaayo, sida tuulada Beled Raxma, Iyo tuulooyin kale, tusaale ahaan markii saqabada Beldrama tan mana moof agtiye maamulje dhisinye, nidaamje dhisinye, gudoomiye doorati, khasnaji doorati. Marka idinkana saas amal rabtana oo maamulka bilaawda Kismaayo ilaa iyo Mareerey seeda waa maskal maamulka Kismaayo ka bilaawda, Kismaayo ka dhamaada, oo Mareerey dambanka lahayna oo intii mugu Kismaayo lururoogle lakmamoodu la rawa.
May maamul may rabne haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qidiro maamul xariiriyaa gol ilaa from Kismaayo, from Kismaayo to Gosh hariiriyaa.
Ka waran bal qaar ka mid ah reer Mareeri may roogana Xagar Dheer ama qaar ka mid ah reer Mareeri oo qurbaa roogan, ma dhammaan reer Mareeri meel walba roogan inaa iska hiran uli diirja nagadan oo saldhig joogan kuwiingna nagado Kismaayo ayaa ujeedadin tahay misane?
haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Haa, saasa rajeeyoyna. Mareeray horta hadda dhisanta i dhismadii hadda dhisanta Hagardheere dhisanta.
Manin sheegnaa inta hadda Kismaayo shirki idinka awoodaytan may ahay dad oo deegaanku ku dhaladi, isku dad ah, walaale ah, oo haddana dulyo iska aadisnayti ina idinka mideeyaytan.
Haa, Kismaayo leewa taas.
Hagar Dheer. Waramoyno Kismaayo.
Hagar Dheer.
Kismaayo macnaa bushiisinta may aaminsan yahan inaad deegaanada kalena bushiisan, sababtoo ah korka bini'aadanka camal weelay dadka muslimiinta ah. Haddii meel bugto, inta kalena may leeyahay adiga culumay inka roonta ah.
May sidii adan sheegoyta leeway meeli mena ko haddii hanuunsado ki kalena hanuunsadee saas.
Saas mee?
Nacam.
Ilaan hadda dadkii oo
Ilaan uqdada meel walbi sahmiyaas waana sahmidiba ilaa dibada sahmidii hadda uqdada inta ka dhalatay le ilaa dibada qurbi sahmidii. Marka runta way Hagar Dheerna sahmiyaasa, Dhagaaleyna sahmiyaasa, Ifo sahmiyaasa, North Eastern kulliya sahmiyaasa iyo inta Kakuma.
Marka hadda arrimahaas si lanka xal lanka helo ama lanka guduhu ayaa ahay ujeedada shirka lanka wadaay.
Haa, oo hor lan sii socdo maamul oo maaragtay lan wada dhanya la dhiso, hor lan sii socdo iyo tuuladii hadda ada sheegoyta ka dhawaajidii magaashe Belediraama la dhahaw maamulshe maamulka ballaaran inaa una dhisno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Markaan ilaahay halaan mayla wareersanaayay dadka reer Mareeri oo ah Soomaaliya haddii la sheego kow meeli magacya la sheego.
Nacam.
Mareeri waa naaska waddanka Soomaaliya. Maykiyaale sidii unu ku warhayno warshida sokorta Mareeri, beero oo qasabka laka taabaa GSB. Marka idinko oo dad ilbixin oo warshadii Mareeri agteenka yaalayti meelahaas kusoo korteen, sidee macnaa maanta dadka inka dambeytan?
Taas waxa waaye sababo jiran waaye. Dadkii hadda magaaladan Kismaayo kusoo heri ayaa maynagidana dad oo maaragtay oo maaragtay weliba maaragtay oo dambeeyi nagadan oo maaragtay an rabayno bulshada ina ila jaanqaadanba fikradiyo unka jirayna kasay bulshada kale ina ila jaanqaadanba fikradiyo unka jirayno oo nagati qofka ka xisaabtamooyo nin walba quutulu daruurishe ka xisaabtamooyo ayaa nagadi. Marka haddii maamul lan dhisin, horey lan kusoo dhisin maamulkii, marka may nagaday ina iyo dhahdiyo le burburiyan macnaha.
Marka adigu hadda ka faa'iidaystaas fursadda kasiti, fursadda adigu hadda ka faa'iidaystaas fursadda kasiti Native Somali TV, ma inga baaqi lahayd tuulooyinka kale dadyo oo kusugan yahay magaalada Kismaayo inay iyo sameeyaan?
Haa, horta maaragtay tuulooyinka kale ma inka baage horta inaa marka hore midnimada laka dadaalo, midnimada ayaa laka horumare, in laisku aloolfiyoowado, in la wada tashado, inaan inis yasne, inaan inis daraawna, inaan inis adowsana macna ayaan ka baage oo maaragtay liswalaalsado, iswada jirka ayaa maaragtay horumar laka deere. Far keli fool ma dhagto, faar le biyaasa mena bes saan le dheh karte, laakiin foolkan dhan far keli ma dhagaasa, biibu ma qaadaso mina, laakiin faarkan biyaase.
Aad iyo aad aan mahadsanta maadaama aadan aqbalay inaad barnaamijka isdhexgalka bulshada Native Somali TV aad ninkala qayb qaadato. Kelimadaha wanaagsan aad soo jeedisina mayle bulshadu inay iyona markaasi ka faa'iidaysan doonyo insha Allah.